Xanuun kuuguma sabraayo, geeri kuuguma sabraayo. Ma dhahayo xaaskaygu quruxda badnayd, qalanjadeydii.
Middaa muujeedii Habi la dhahaayo, 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga sawirka lagalaa cunugtiya ku ordaya soo jiidahay isku walaaqay. Naa ninka hadaa rabtid, ma aragtay, toos jecelkaaga ugu sheego.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaada eh ya.
Maxaa hooyadaydiida?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocankan saaxiibayaal, idin lahaantiin meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin aad subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, qaybta commentiga kolley wixii aad muuqaalkan halkan kugula wadaago aad ka leedahay nagula wadaag. Waayahay, Ramadaanu kariim. Haddaba labada qof halkaas idinkaga muuqata aada u taqaanaan, waa Dayax Dalnuurshe iyo Habi Axmed. Kolley cid ana aqoonin ma lahan, laakiinse arrinkooda social media waa isku dhex jiraa. Ninkan dhankiisa laba muuqaal aan kaga wadaagaya, arrinka gabadhan lagu haysto iyo ganacsigii oo furtay, laba arrimood aan ka dhihi doono iyo waxyaabaha. Haddaba arooska la leeyahay Habi iyo Dayax Dalnuurshe waa la isku daraa. Horta dad baa ka qaylinayo oo leh sidee uu ku aroosi karaa naa kale, naagtiisaba bil ma duugne. Inna lilah. Marka hore Allah u naxariisto walaashan Farxiyoote, ee qabriga idinkaaga jiri karto. Ninkanne horta hadduu aroosaya xitaa arooskan aroos xoogaa lahaa. Social media waxa ka jiro waa orod. Ninkan arooska jeceyl uusan u jeedinaa la geliyey, yah jeceylka xitaa umuusan jeedin. Habi iyo asiga iskuma soo jeedin, dadka isku jeediyeen. Arrinka haddii dadka isku jeediyeen, isla dadkii miyaa aflagaadeynaya ninkan oo markasta dhahayo sidee ku aroosi kartaa? War ninka raggaa, yah ninka raggaa dee qofkii waa uu dhintay, Allah u naxariisto Farxiyo. Maanta aad u jeclaa, markhaatiyaan ka wadanaa inuu Farxiyo jeclaa, laakiinse maanta waa dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaaha jeclaaday. Ninkan balantiisa ama qaybihii commentiga waxa qoraaladii uu soo qoray waxay ahayd: "Farxiyo naag igama kaa horeynin, igamana kaa dambeyn doonto." Horta deg deg uma fiicno, deg deg waa camal shaytaan, ha ku degdegina. Ninka aflagaada u geysanaysaan, waa aflagaadeynaysaan, waa dhibaateynaysaan. Hadda Habi iyo isaga wixii ka dhexeeyo cid og ma lahan. Tan kale, in badan maalin hore markuu uu furayay, maxay ahayd, ganacsiga Habi, sawir uu la gelaya aragteen, inuu maaragtay la dabaaldegaysa aragteen, inay gabadhiisa gacanta ku haysa aragteen. Marka miska faqfaqleynaysaan micnaha, mise qofku maaragta waa ku ordaysaan, waxaa leedihiin waxaadan ogeyn oo dusha laga saaraya. Ninkan jaceylka Habi iyo isaga ka dhexeeya horta waa mid xoog la isku saaray, waa la isku geliyey, qoorta qoorta isku geli, waa isku soo baxayan un baa lahay. Habi gabadhiisa Hodan ay gacanta ku haysaa, waa gabar wanaagsan, waa gabadhiisane, ha isku darina dadka ninkaasiine walaalayaal oo banaankaasi ka mara. Haddaba waa yahay, jaceylka Habi iyo Dayax Dalnuurshe halkaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dadaa isku haysta eeg eeg naagahaas oo dhan waxaa feel ugu jiraan haddii Habi lagu daro iyo labadaasi kaloote, dhammaantood waxay markaasi feel ugu jiraan sida Dayax Dalnuurshe ay ku heli lahaayeen. Qaybaha commentiga markaa aragto, mid kasta miduu u duuqaa, mid kasta miduu la raadinaa. Haddaba wixii haddii laga soo tago ganacsiga Dayax Dalnuurshe, waxyaabaha ka jiro dhammaantood muuqaalka halkan igula daabo. Sidoo kale channelka subscribe saar. Habi iyo isaga wixii ka dhexeeyana halkan ka ogo. Qaybta commentiga waxay muuqaalkan ka leedahay igula wadaag, bal muuqaaladan ila daabo.
Middaa muujeedii Habi la dhahaayo, 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga sawirka lagalaa cunugtiya ku ordaya soo jiidahay isku walaaqay. Naa ninka hadaa rabtid, ma aragtay, toos jecelkaaga ugu sheego. Hahe, mixishootaa tahay gabar walaasha ah oo bil duugneen, ninkeedaa damac kaa galay mugaase cunugta gabadha markay noolaed cunugta saam iskugu dhadhaji jirne. Hadda waayo macnaha ninka ma weji ugu diyaarsanya, macnaa gabadhaada jecel ahaan inuu kuu arooso ma aragtaa? Naama xishootaa taa, weligaa laguma aroosin. Hal maraa mid laangaaba ku arooso kaaraya Sweden ka imid oo ku yiri beeno kugu bikri jibiyey been. Runta kuu sheega aniga ee cunugta isku loolaaqa joojiye, ninka toos u raadso. Runta kuu sheegaa, cancandhalayntashaa runta rabbiyaa ugu jecel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habraaba gabadha dhimashadeeda ku farxeenba safeeba soo galee, mid cunugta isku xoxoqday iyo mid ma aragtay oo dayaxa naaska ku xoxoqday noqdeene. Waryaa xishooda, xishooda, habraya howbaar wax idin aroosaa ladiina ka dhamaada cunuga ee raadsada niman kale, raadsada niman kale adin.
Adigaba xanuun kuuguma sabraayo, geeri kuuguma sabraayo. Ma dhahayo xaaskaygu quruxda badnayd, qalanjadeydii. Dayax Dalnuurshe waxa kuugu filnaadaan. Farxiima dhimano, Allah u naxariisto. Hadday adduunka xilligaa nala joogi leed, waa qaylin leed, ma iska celin leed, naag muu aadeen. Dayaxba waa kaas, xaaskiis waa dhimatay, asagana waa danaystay. Meel ma u fadhinaa Dayax, ilmo u baahay inuu dhadhalo. Hadduu Ilaahay siinayo awlaad, wuu u baahan yahay inuu dhaldhalo, inuu reer yeeshto. Waa ma fahmino, cid cid meel u fadhinayso ma jirto aqwaan.
Cid adig kuu joojinaysa male. Heblaaya sakaraad iyo sariiray saaranta aqwaanteen iyo stress-a ku dhacay iyo rehab-aa lagu xirxiray iyo daroogaa laga soo dhaqooyaa. Nin ma qoro Faarax, waxaas ma qoro aqwaan. Anoo kalaa kasoo horbaxaya iskala gidgidinaysa. Fiiraade, gigdhe, dhaxda saa u haysto. Fiiraade, gigdhe, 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 gigdhe alidhaa yarta. Halaha lambarkeyga ka siinaya leba aqwaan. See lagu yeelay? Halaha lambarkeyga ka siinaya. Ciid adiku kasayso Ilaahay abuurto ma jirto. Rehab ku jir leedahay, jinoole iska dhigi leedahay, iswaal leedahay, qashinka aruurin laheedaa, maxaa la dhaha, ii sheeg, madaxa iska xiiri leedahay, adeeg ku taalaa.
Ganacsigan inaan sameeyo waxaa igu dhiirigelisay raxmadda Ilaahay ha siiyo xaaskeyga Farxiya.
Kuwii niman ahaa way dalaceen. Marka hore naagaha saaluun iyo spa iyo massage iyo xamaam iyo wax kasta loo samayn jiray. Hadda nimankii Dayax Dalnuurshe wuxuu usoo kordhiyey xamaam, luga dhaqis, weji dhaqis, timo dhaqis, qabees iyo dharkii. Hoosaa kasoo qabaysane, timaha kasoo jarane, waa iskasoo habeene, haddana koraa soo kore, waa ka labisanay.
Inuu yahay ganacsi ugub ah oo magaalada aanan hore ugu jirin oo maaragtaa dadkuna ay u baahnaayeen, special rag ay u baahnaayeen. Morla waxay qabataa horta hadda laba xarunaa noo furan, xarun saddexaad insha Allah dhiman, saasay ku dhamaystirmi doontaa. Xarunta koowaad waxaa waaye hadda waa timo jare, meel mataqaanaa isku jirto oo timo jare leh, oo maaragtaa nafaqaynta tinta leh, oo maaragtaa gacmaha lugaa lagu dhaqaayo, manicure, pedicure oo facial leh. Qaybta saddexaad haddaan dhisi doonaa oo kusoo biirin doonaa, laakiin waxay noqon doontaa iyadana waa massage, steam iyo sauna. Qaybta afraadna waxaa waa suit, mataqaanaa dhinac kastaba leh, dhalinyarada caadiga ah, dadka waaweyn, dadka madaxda ah, dadka aroosyada. Laakiin suitka habkaan u samaynayna ma aha bay, laakiin waa mataqaana waa rent, waa kiro. Qofka mataqaanaa in mataqaanaa wax walba inta loo soo sameeyo, then maaragta suitka helaayo. Inta kale waa iib, laakiin suitka waa kire, laakiin waxyaabaha kale lagu iibiya, khamiiska, wax walba, shop caadiya waaye. Marka kadib wuxuu leeyahay meel finishing ah oo maaragta qofka adiga wuxuu soo galaya isagoo iska socda, wuxuuna ka gelayaa isagoo well dressed ah oo dhammaystiran oo waxba aanan ka maqnayn dhinac kasta marka laga fiiriyo. Yes, wallaahi horta inta ugu badan waxaan isleenahay ilaa iyo ganacsiyada magaalada. Waxaa magaalada maasha Allah waa iska amni. Ganacsiyada marka hore waxaa la xiri jiray 2 saac, 3 saac, qaar 4 saac la xiri jiray, laakiin hadda annaga ilaa iyo 5 saac inaan gaarna laga yaabo ama 6 saac. Hadba shaqadeena meesha ay ku eg tahay baan maaragta duruufta waxaan ixtiraami doonaa oo customerkeena. Marka meesha uu ku yaalana waa meel well security ah oo mataqaanaa ugu talagalay in securitykoodu fiican yahay, coffee leh, masaajid leh, weysaqaad leh, barxad weyn oo mataqaanaa dadka ay ku wada caweyn karaan leh. Meesha xarunta ahaan marka la fiiriyo waa meel aad u weyn oo maaragta baaxadeeda fiican tahay, meel VIP oo la fariista leh. Yani meel walbo laga fiiriyo waxa uu qofka si gaara ugu raaxaysan karaa fadhigeeda iyo joogisteeda.
Ayaa kuu labisaya haddii aad tahay nin dhallinyaro ah. Saacaddaada, suudkaaga, jijintaada, waxa oo dhan ayaa isdaba socda. Sidayda oo kale hadduusan sanku ku jabnaynna, ookiyaale ayaa kuu yaalla. Halkan waxaa yaalla suudadkii dhammaysta tirnaa, iyaga oo leh midabo ama kalaro kala duwan. Waxaa yaalla shaararkii aad ku qaadan lahayd. Waxaa yaalla sida oo kale kabihii soo saari lahaa. Halkan haddii la soo aadana, caruuska ayaa si gaar ah loogu talagalay. Haddii aad tahay caruus jecel midabada madowga ama caddaanka, waxaa ku yaalla halkan suudad loo bogay oo aan hubo haddii aad xidhato in gabadha aad calamatay aysan marna kaa tegi doonin. Magaalada Muqdisho horumarkeedu aad buu u sii saa'idayaa. Sida oo kale wax kasta oo halkan yaallaahi iib ma ahan ee waa kiro. Halkan waxaa yaalla khamiisyo maalinta Jimcaha ama xafladaha markaad u socoto.